Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelkayga Sakariya Cabdi Maxamed, mar walba idinkula wadaaga arrimaha sportska, fanka, sidoo kaleeto waxyaabihii ugu dambeeyay arrimaha bulshada iyo wax walba oo xiiso badan oo markaas hadalhaynta caalamka ay ka taagan yihiin. Waxaa maqaalkeena gaarkan kusoo qaadan doonaa muuqaaladan kala duwan, warbixino u gaara Bollywoodka, gaar ahaan nolosha iyo shaqada jilaayaasha Bollywoodka ee kuwooda ugu caansan. Haddaba qodobada xiisaha badan idiin heyna waxay noqon doontaa Ajay Devgan oo ka labalabeynaya saaxiibkiis Aamir Khan inuu box office kula dagaalamo. Rugcaddaa Sunil Shetty oo Soomaalida u taqaana Balwaan ayaa ka hadlay inuu ka masiirsan yahay guulaha ay gaarayaan saaxiibadiisa Akshay Kumar iyo Ajay Devgan. Sidoo kale arrinka xiisaha badan aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona Kareena Kapoor oo banaanka soo dhigtay qaanka ay taageeraha u tahay. Talow ma Shah Rukh Khan ayay taageertaa mise Aamir Khan mise Salman Khan? Waxaa dabcan ku ogaan doonaa barnaamijkeena. Sidoo kale waxaan idin haynaa filimka weyn ee xiisaha badan ee Ajay Devgan iyo Ranbir Kapoor hore u seexdeen aan magaca loo bixinin. Markaana waxaa lagu soo daray laba atirisho oo magac kule Bollywoodka, kuwaas oo dabcan doorar fiican ku yeelan doonaan filimkan. Waxyaabaha kale xiisaha badan waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Akshay Kumar ee Soomaalida u taqaana Mister Bond ayaa helay laadarkii uu la dagaalami lahaa filimka weyn uu soo wado Sooryavanshi, waana arrin kale oo xiiso badan. Filimkana haatan duubistiisa ayaa socoto. Waxaan kaloo eegi doonaa Aamir Khan oo hadiyad qaaliya ka hela taageerayaashiisa reer China, maadaama dhulweynaha China Aamir Khan si weyn looga taageero. Qodobadaas iyo kuwo kaleeta ayaan dabcan soo qaadan doonaa oo idinku haqabtiri doonaa. Marka koowaad aan fiirino, superstar Ajay Devgan ayaa ka labalabeynaya saaxiibkiis Aamir Khan isla superstar kaleo awood badan inay ku dagaalamaan box officeka. Inta badan ma jeclo jilaayaasha Bollywoodka, gaar ahaan atoorayaasha, inay tiyaatarka ku hardamaan. Sida la ogyahay, markii tiyaatar lagu hardamo mid un ayaa guuleysto. Sidaa darteed atoore walba ma jecla labinta in laga qaato. Haddaba Akshay Kumar, ninka lagu magacaabo Ajay Devgan, ayaa ka labalabeynaya inuu saaxiibkiis Aamir Khan tiyaatarada kula tartamo. Aan sii bayaanada sheekada. Aamir Khan waxaa u diyaarsan filim lagu magacaabo Laal Singh Chaddha oo uu ka dhawaajiyay in la daawan doono Christmas 2020 ama ciidda Masiixiga ee sanadka dambe ee ku aadan tahay dhammaadkeeda 25 December 2020. Isla waqtigaas Ajay Devgan hore wuxuu u doortay filim action iyo jacayl isku jira oo ay isla wadaan Ranbir Kapoor oo aan magac loo bixin, laakiin oo uu director ka yahay ninka lagu magacaabo Luv Ranjan. Haddaba Ajay Devgan ayaa markuu ogaaday in Aamir Khan isagan uu ku dhawaaqay Christmas 2020 filimkiisa Laal Singh Chaddha in la daawan doono, Ajay waxay saxaafadda weydiisay inuu diyaar u yahay inuu la dagaalamo saaxiibkiis Aamir Khan. Wuxuu yidhahda: "Ma aqaan wax xiga ee dhici doono, sidoo kalena kama fikirayo isku dhaca anigii Aamir Khan dhex mari karo. Go-aanka ugu dambeeya waxaa iska lahaan doona director Luv Singh, laakiin aniga iyo Aamir Khan waxaana saaxiibo dhow. U malayn maayo aniga iyo Aamir Khan inaan tiyaatar ku dagaalami doono." Ajay Devgan oo xayeysiin ballaaran u sameynaya filimkiisa De De Pyaar De oo jimcadan tiyaatarada la saaraya ayaa sidoo kale dooda dhinac kale u weeciyey. Wuxuu yidhahday: "Aniga iyo Aamir Khan dagaalankeena yaan la fiirin. Haddii ay dhacdo in Avatar, filimka Avatar 2 ee Hollywoodka la daawan doono Christmas 2020, waa qasab markaas in dabcan annagana meesha aan ka baxnay, sababtoo Avatar waa filim weyn, qof la dagaalami kara ma jiro." Marka wuxuu yidhahda sheekada keliya lagu koobin Christmas 2020 in Aamir iyo dabcan Ajay ee tiyaatarka isku hardami doonaan, ee sheekada ha loo weeciye haddii Avatar 2 tiyaatarada la saarayo ciddee la tartami doonto. Marka Ajay Devgan wuxuu muujinaya inuu xushmad ballaaran u hayo saaxiibkiis Aamir Khan, mana doonayo saxaafadda inay ka hoos bixiso. Wuxuuna ka gaabsaday dabcan labadood inay tiyaatar ku hardami doonaan, asigoo sheegay go-aanka ugu dambeeyay inuu u daayay saaxiibkiis dabcan Aamir Khan haddii uu tiyaatarada uga baaqanayo iyo haddii ay isku dhacayaan. Go-aanka kalena Ajay wuxuu siiyey kooxda filimkiisa iskale Ranbir Kapoor isla soo wadaan. Qodobka labaad ee xiisaha badan aan eegi doono wuxuu noqonayaa rugcaddaa Sunil Shetty ayaa la weydiiyey su-aal ku aadan inuu ka maseyrsan yahay saaxiibadiisa ee fanka isla soo galeen ee lagu kala magacaabo Akshay Kumar, Soomaalida u taqaano Mister Bond, iyo Ajay Devgan maanta maqaamka ay taagan yihiin. Waxaan aragnaa in Sunil Shetty uu fanka isaga baxay oo inta badan u wacda arrimaha ganacsiga iyo sidoo kaleeto talooyinka gaar uu bixiyay ee jirdhiska ah. Sidaa darteed halka saaxiibadiisii fanka la soo galeen ee kale ah Akshay Kumar iyo Ajay Devgan ay yihiin superstar awood badan, maqaam sarena gaarin. Sunil ayaa lagu tuuray su-aal ah: "Balbalwaano ka waran, ma ka xun tahay saaxiibadaada isla soo baxdeen Ajay iyo Akshay weli inay awood leeyihiin, adigana aa fanka ka yara weecatay oo ganacsi a gashay?" Sunil wuxuu ku jawaabay: "Waan arkaa maanta maqaamka ay taagan yihiin Akshay iyo Ajay, waan ku faanaa, waanan ku farxaa, sidoo kalena gacan ayaan u taagayaa. Waa mid ka mid a shakhsiyaadka aadka iigu dhow, waxay igu dhiirigeliyeen guulo badan aan soo gaaray, marnaba kama maseerin." Sidoo kaleeto wuxuu yidhaha Suniil: "Way jirtaa waayahaygii fanka inaan qaladaad galay, laakiin waxaan ku faani karaa inaan 25 sano Bollywood ka tirsanaay, sidoo kale aan ku leeyahay xushmad ballaaran fanka."
Maanta qof walba markuu arko wuxuu idhahaa Anna of Bollywood ama walaalka Bollywoodka. Sidoo kalena Akshay, Ajay waxay dhahaan walaal Anna. Anigana waan ku faanaa markay sidaas iigu yeeraan. Sidoo kaleetana anigana waxaan gaari u leeyahay ninka lagu magacaabo Sunil Shetty maqaam kale oo ah maanta in ilmahayga ay fanka ku jiraan, anigana arrimo kale ayaan u wacday. Markii lii baahdana Bollywoodka, wuxuu yidhahda qofkii iga baahda garab waa siiyaa, laakiin lama joogo xilligii aan sidii 90-aadkii oo kale filimada isaga daba samayn lahay, maadaama da'deeda hore u badatay. Waxaan ku faraxsanahay wixii ii qabsoomay. Sidoo kalena waxaan ku faraxsanahay saaxiibadeeda aadka iigu dhow ee dabcan Ajay Devgan iyo Akshay Kumar maqaamka ay gaareen. Sidoo kale Sunil Shetty waxaa la weydiiyey haddii uu diyaar u yahay maanta inuu aflaanta doorar waaweyn ka qaato. Wuxuu yidhahda: "Maxaa diidaya inaan filmaanta doorar waaweyn ka qaato? Waxaan ahay weli jilaala jecel yahay. Waxaan sameynayaa haatan aflaan kala duwan oo aan taageerayaashayda dib ugu kasban karo. Sidoo kalena waan ku faraxsanahay maqaamka aan taaganay." Qodobka kale aan fiirin doono wuxuu yahay Ajay Devgan iyo Ranbir Kapoor filimka isla soo wadaana magaca loo bixinin. Waxaa haatan shaaca laga qaaday labada atrishe ee lagu soo daray. Waxaa lagu soo daray Deepika Padukone iyo sidoo kaleeto Tabu. Sida caadiga, Ranbir Kapoor iyo Deepika ayaa filimkan lamaano ku matali doonaan, halka Ajay Devgan iyo Tabuna ayagana lamaano ku matali doonaan. Filimkan waxaa directorka ah ninka lagu magacaabo Luv Ranjan. Waa mid ka mid a aflaanta waaweyn ee la daawan doono sanadka dambe, gaar ahaan Christmas 2020 ama Decemberta dambe ee 2020 ayaa la daawan doonaa. Sidoo kaleeta Ajay Devgan wuxuu sheegay Tabu inay saaxiibo dhow yihiin, aadna ugu faraxsan yahay mashruuc kale inay ku midoobaan. Waxay haatan labadooda si wada jira xayeysiin ugu sameynayaan filimkooda De De Pyaar De oo jimcadan tiyaatarada la saaraya, halka Ranbir iyo Deepika Padukone qof walba uu xiiso u qaba shaashadda inay kasoo muuqdaan, maadaama ay hore aflaan heer sare isugula sameeyeen. Waxaa intaas u dheer waa lamaane ama ex couples, waa kuwaasoo hore jaceyl u wadaageen, jaceylkoodana meel iska dhigeen, shaqana diyaar ah inay wadaagaan. Waa mid ka mid a marka aflaanta ugu waaweyn ee sanadka dambe la sugan doono, isku imaatinka Ranbir iyo Deepika, Ajay iyo Tabu. Atirashada laga daba dhacay ee Kareena Kapoor ayaan fiirin doonaa qodob ku aadan. Waxay xidigtan banaanka soo dhigtay qaanka ay u aragtay inuu yahay kan ugu bandhiga fiican uguna dadaalka fiican. Sidaan ognahay, Kareena Kapoor waxay u dhaxdaa Saif Cali Khan oo ka mid a qaanyaasha Bollywoodka caanka ah. Si lamida saddexda qaanis ayaa joogaan oo kale ee Salman Khan, Shah Rukh Khan iyo Ranbir Kapoor, laakiin dhammaantood way iska dafirtay. Kareena Kapoor waxay soo qabatay Irfan Khan. Waxay tidhaahday: "Waa qaanka aan aadka u jeclahay marka ay noqoto xirfad ahaan. Wuxuu ka mid yahay jalaayaasha ugu xirfadda sarreeya Bollywoodka. Waa shaqsi soo dhoweyn badan, waa shaqsi dadaal badan. Aniga ahaan waxaan dhihi karaa biggest Khan for me, qaanka ugu weyn ama ugu awooda badan Bollywoodka, Irfan Khan." Kareena Kapoor ayaa haatan Irfan Khan la soo wada filimka Hindi Medium qaybtiisa labaad, waxayna isla jilayaan filimkan fariintiisa aad ku wanaagsan tahay. Waxayna Kareena Kapoor sheegtay in filimkan ayadii Irfan Khan aysan jecel ku matali doonin, laakiin fariintii awoodda filimka ay qaybsan doonaan. Sidoo kale Kareena waxay aada ugu faraxsan tahay in Irfan Khan uu fanka kusoo laabtay, maadaama ku dhawaad sanad laga daaweynayo xanuunka kansarka oo asiibay. Haatanna filim xiise badan isla soo wadaan. Dabcan waxaan rajeynaynaa Saif Cali Khan inuusan ka xumaan hadal kasoo yar marwadiisa, marba haddee leedahay qaanka ugu fiican waa Irfan Khan, saygaygana ma ahan, saddexda qaanis kalena ma ahan. Sidoo kaleet waxaan idiin haynaa qodob kale oo xiise badan. Akshay Kumar oo haatan duubaya filimkiisa lagu magacaabo Sooryavanshi ayaa wuxuu helay laadarkii la tartami lahaay. Filimkan dhowaanahan rag badan ayaa u tartamayaan sidii ay laadar kaga noqon lahaayeen, laakiin ugu dambeyntii jilaaga lagu magacaabo Abhinav Sinha ayaa si rasmiya u helay ama kasbaday inuu filimka Sooryavanshi laadar ka noqdo. Sooryavanshi waxaa directorka ee Rohit Shetty, waana filim taxane oo dabcan action eh oo arrimaha booliska ka hadlayo. Muuqaal martin waxaa ku yeelan doona Ajay Devgan oo doorkiisa Singham wato iyo Ranveer Singh oo wato doorkiisa Simba, halka atirishada Katrina Kaifna ay ka tahay atirisho koowaad oo boos awood leh ay ku leedahay. Laakiin markaan waxaa la helay laadarka filimka Sooryavanshi, waana Abhinav Sinha, waana atooro ku caanbaxay dabcan aflaanta inuu door laadar ku jiro. Dhowaanahana Koonfur Hindi ayuu u batay. Marka Bollywoodka laga hadlaa, filimkii ugu dambeeyay Abhinav Sinha oo laadarka ahaa wuxuu ahaa filimkii Mom ee Sridevi hogaamiye ka ahayd. Sidaa darteed Akshay Kumar wuxuu helay laadarkii la tartami lahay. Filimka Sooryavanshi waxaa la daawan doonaa Ciidulfidriga 2020, waxaana soo saarayaalka ah Karan Johar iyo shakhsiyaad kaleeto. Waana mashruuc weyn oo Akshay Kumar markaan ku xarakayn doono, doorkiisa booliskana uu kusoo bandhigi doono. Waa qodob kale oo xiiso badan oo aad iyo aad loo hadalhayo. Bal markaan aan fiirino qodob kale oo arrimaha Bollywoodka, nolosha jalaayaasha ku saabsan, wuxuuna taabanayaa Mister Perfectionist ama ninka laga daba dhacay ee Aamir Khan. Wuxuu ku leeyahay taageeryaal badan gudaha China. Markaana waxay soo siiyeen amay usoo direen hadiyad qaali ah. Aamir Khan waa sahmiyaha Bollywoodka ee suuqa China soo sahmiyey, maadaama aflaantiisii Three Idiot, Dhoom 3 iyo sidoo kale PK suuqa China laga daawaday, halka filimadiisii ugu dambeeyay Dangal iyo Secret Superstar ee ganacsi taariikhiya halkaas ka sameeyeen. Caannimada halkaas uu ku leeyahay Aamir Khan waxay sababtay reer China inay usoo sameeyaan funaanad Uu hadda wado sida idinkaga muuqato muuqaalka jaalaha ah. Sidoo kaletana xarafka E lagu soo qoray, A+ ayaa lagu soo qoray, ee ula jeedaan Aamir Khaankii cabqariga ahay ama caqliga saaxiibka ahay. Sidaa darteed xuduudda Hindiya markii laga tilaabo ee China loo tilaabo, waa shaqsiga ugu shacbiyadda ballaaran. Aamir Khan ayaa sidoo kale haatan ku howl jira duubista filimkiisa lagu magacaabo Laal Singh Chaddha, halka asigoo dhowaan u dabaaldegay sanad guridiisa 54aad. Waxaana filimkan la daawan doonaa 2020, waana hubantay haddii gudaha Hindiya laga daawado reer China inay daawan doonaan ayagana, maadaama ninkan shacbiyad ballaaran uu ku leeyahay. Sidoo kaleetana ay usoo dhiibeen funaanada hadda idiin muuqato, waa funaanadii jaaka isku jirto oo jaalle ah, xitaa waxaa ku xardhan far Chinese, sidoo kale xarafka A plusna ay ku qoran tahay. Tani waxay muujinaysaa marka Khaankan inuu yahay safiirka Bollywoodka, meel walbana laga jecel yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, intaasaan kusoo gabagabaynayna arrimaha Bollywoodka aan la wadaagana xiisaha badan kuna saabsanaya nolosha iyo shaqada jilaayaasha Bollywoodka. Waxaa idin leenahay waqtiga idin wacnaado. Waxaa inoo madala mar walbo channelkayga inaad ku xirnaatiin, subscribe saar, comment ka dhiibo, sidoo kaleetana like saar. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatulla.